Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Soo dhowaada ardayey mar kale iyo xiisadeennii labaad ee chapterkii aan kusoo guda jirnay ee ahaa leadership. Waxaan filayaa inaad si fiican ula socoteen ama aad ila socoteen markaan soo sharaxayey ama soo falanqaynayey muxuu ahaa casharka ah leadership, gaar ahaan Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu. Waan ka soo sheegnay taariikh yaroo kooban, aan ka soo sheegnay waxyaalihii uu qabtay iyo doorkii uu ka geystay intuu xukunka hayey iyo taariikhdii koobnayd uu markaa hayey muxuu xukunka Islaamka. Soo dhowaada mar labaad ardayey. Haddana waxaan gelaynaa Cali bin Abi Daalib radia Allaahu canhu. Khaliif Cali radi Allahu canhu wuxuu xukunka qabtay 656 ilaa 661. Cali wuxuu ahaa, ardayow ama ardayey, wuxuu ahaa Cali khaliifkii afraad ee markaa soo mara khulafaa raashidiinta. Wuxuuna ahaa, xasuusnow mar kale, nebiga in adeerkii ayuu ahaa. Cali radiallahu canhu wuxuu ahaa khaliifka afraad ee markaa soo mara khulafaa raashidiinta. Sidoo kale mar kale xasuusnow, Cali waxa uu guursaday ama xaas u ahayd gabadhii nebiga ee lagu magacaabi jiray Faatima. Cali waxa uu dhashay nebiga oo jira 32 sano. Xasuusnow ardayey in Cali uu ahaa qofkii ugu horeeyey oo dhallinyaro ah oo rumeeya ama raaca ama soo gala diinta Islaamka. Sidoo kale Cali waa la dilay. Waxaa lagu dilay isagoo markaas ku tukanaya masaajid ku yaalla Kuufa. Markaas waxaan la dilay ama meesha lagu dilay waxa la lahaa Ibnu Muljam. Okay, Cali waxa uu gaaray ama uu lahaa achievements, guulo ayuu lahaa. Guulaha uu lahaa waa badnaayeen. Cali guulaha uu lahaa, Cali wuxuu asaasay iskool wax lagu barto. Cali wuxuu asaasay ciidanka, muxuu ahaa, askartu muxuu ahaa kobciyey. Cali waxa uu muxuu ahaa markii u horreysay sameeyey oo caasimaddii muxuu ka bedelay, muxuu ahaa, Madiina wuxuu u bedelay Kuufa sababo jira awgood. Saa ogtihiin, Cali markuu xukunka qabtay waa lagu kacay, oo waxaa ku kacay reer Umayad baa ku kacay oo uu ka dhashay ninka lagu magacaabo Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu. Isla markaasna ay dhaheen wax socon maayaan, waxna hagaagi maayaan, xukunno socon maayo, maamulo socon maayo ilaa meesha la keeno ruuxii qofkii dilay ama dadka ka dambeeyey dilkii Cusmaan bin Cafaan. Halkaas waxay ku noqotay Cali bin Abi Daalib caqabad aad iyo aad u weyn oo markaa hor istaagta dowladdiisii iyo xukunkiisii uu markaas hore isu socodsiin lahaa. Isla markaana la isku qabsaday raggii ugu waaweynaa ee markaas Mucaawiya ka mid ahaa. Xataa Caaisha waxaa la sheegaa inay iyaduna ay markaas soo garab istaagtay oo markaa tiri hala keeno oo ninkii dilay, muxuu ahaa, Cuthmaan, haddii kale waxba socon maayaan. Halkaana ka bilaabatay caqabad iyo foodo. Marka taariikh yar baa jirta oo Caaisha odhanayso mucaaradkii halkaa ka mucaaraday, muxuu ahaa, Cali, in Cali uu hadda ka hor qiso yaroo dhacday Caaisha oo safar ah oo markaas yaraan baa maybe lagu guursaday, qof yar bay ahayd, markaas safar ah oo gaadi saaran oo markaas Nabi Maxamed iyo muxuu gruubka isla markaasna muxuu ahaa lagaga soo tegey ama xoogaa lagu soo ilaabay. Dadku markay safar yihiin oo kale oo markay safrayaan oo meel u safrayaan, maybe qof baa laga tagaa oo markuu jid kale maray la xasuustaa, maybe inuu gaari saaran yahay ama gaadi saaran la moodaa. Marka Caasha waxa in laga soo tago meesha laga soo tago, kabacdina saxaabi uu soo kaxeeyo oo markaas uu magaalada soo geliyo, isla markaana ay arkeen kufaartii markaas magaalada joogay oo ugu horeeyey kii Ilaahay nacaladay ee lagu magacaabi jiray Cabdullahi ibn Salool, oo markaas uu meesha geliyey oo faafiyey in Caaisha la haleeyey, isagoo markaa dacaayad propaganda ah u geliyey, muxuu ahaa, magaalada. Isla markaana rasuulka uu maqlay, rasuulka Ilaahay uu markaas dee isna xoogaas shaki galay, walaacay, xoogaa arrintu ku adkaatay. Isla markaana Caayisha iyo fahamkeeda iyo hooyada xaggaa aduu qiso dheer weeye, haddaan ka sheekeyno waa.
Waqtiga xoogaa lagu soo koobanaya. Calaa kulli xaal, marka Nabi Maxamed, Cali wuxuu ka mid ahaa marka raggii ula tashtay oo wax ka weydiiyey markii Caaisha arrintaasi dhacday oo yidhi: "Arrintaas maxaa samaynaa?" Marka Cali wuxuu ka mid ahaa, kelmadduu yidhi waxay ahayd: "Rasuulka Ilaahayow, Caaisha gabdho kalaa ka badan, haddaad ku xumaatay sidaa fasax." Marka ereygaasay maqashay, ereygaas ayay maqashay. Oo xataa wax la sheegaa maalin Nabi Maxamed alayhi salaam isagoo xanuunsan oo guriga la keenay oo la weydiiyey Caaisha, la yidhi: "Nabi Maxamed yaa la socday? Yaa keenay guriga?" Ay tiri: "Hebel iyo qof kale," iyadoo diidaysa markaa inay Cali magaciisa sheegto. Hebel iyo qof kale, qofka kale marka waa isagaa la sheegaa. Marka Caaisha waxa halkaas ayaa xoogaa wax ka taabanaysaa, xoogaa cadaawad kaga jirtaa oo is leedahay maalinta uu yidhi dee fasax, dumarkaa badane. Ilaa markii dambe Caaisha Ilaahay karaameeyey oo Qur-aan kusoo dejiyey oo wixii la sheegayey, wixii laga hadlayey, kalaamkii Ilaahay ka dulqaaday wixii oo dhanba. Halkaasay noqotay wax micnaha propaganda ah ama been ah. Sidoo kale marka Cali waxaa la soo daraystay xaalad aad iyo aad adag baa la soo daraystay, oo waxa weeye dowladdii soo socon weyday, ilaa markii dambe meesha uu ka baxo ay halkaas soo gasho dowladdii lagu magacaabi jiray dowladdii Umawiyiinta, uu madax ka noqday ninka lagu magacaabayo Mucaawiya bin Sufyaan, iyadoo noqotay boqortooyada dowladda ugu horeysay oo muslim ah oo markaas samaysata ama noqota boqortooyo isku beddesha. Halkii ay ahayd xukunka yaa loo dhiibaa, wada tashi, wada xaajood yaa ku habboon, way ka tagtay, waxay u wareegtay father to son, wiil iyo aabbihiis. Aabbe maantadaa jooga, haddaan beri tago wiilkaygaa jooga, hadduu beri tago wiilkiisaa jooga. Saas ku socotay ilaa ay ka soconaysay, ka soo gaaraysay Cusmaaniyiinta iyo Cabaasiyiinta, xagga la iskala dhacayay. Okay, marka Cali guuliis waxaa ka mid ahaa inuu bedelay caasimaddii isla markiiba, immediately, sida ku dhaqsiyaha badan u bedelay. Wuxuuna u bedelay Kuufa iyo Ciraaq. Sidoo kale waxa uu joojiyey ama ka hortegey dagaalo badan oo markaa u dhexeeya muslimka ayuu ka joojiyey. Sidoo kale waxa uu asaasay iskool wax lagu barto oo cilmiga maadiga lagu barto, markaas wax la barto dadku ayuu hirgeliyey ama asaasay. Sidoo kale wuxuu sameeyey ama uu dhisay ciidankii ayuu sameeyey, ama ciidankii ayuu meel fiican gaarsiiyey oo markaas dubahabeen ku sameeyey. Intaas waxa weeye Cali oo kooban taariikhdiisii. Bal aan fiirino casharka iyo sida uu ina leeyahay. Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu wuxuu xukunka qabtay 656 ilaa 661. Cali bin Abi Talib wuxuu ahaa nabigeena adeerkii. Cali bin Abi Talib was a cousin and a son in law of Prophet Muhammad, peace be upon him, who ruled as fourth Caliph from 656 661. Wuxuu ahaa nebiga in adeerkii ayuu ahaa, wuxuuna xukunka qabtay xilligaas, wuxuuna ahaa khaliifkii afraad ee markaas soo mara ummadda Islaamka. Sidoo kale waxa uu qabay ama uu guursaday, waxa uu qabay markaan leeyahay, waxa sawjadiisa ahayd gabadhii uu Nebi Maxamed dhalay calayhi salatu wasalaam, nebigeena suubanaa. Sidoo kale waxa uu dhashay nebiga oo jira 32 sano ayaa uu dhashay Cali bin Abi Talib. Cali was born 32 years after the messenger of Allah. Okay, sidoo kale he was considered by the first young convert to Islam. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo markaa dhalinyaro ah oo markaa isagoo da'yar Ilaahay ku sugay inuu qaato ama kusoo biiro diinta Islaamka, rumeeyeyna Nebi Maxamed, isla markaana noqday, ka mid noqday, taariikhdan ku galay qofkii ugu horeeyey oo dhalinyaro ah oo da'yar oo markaas ku biira diinta Islaamka inuu noqday, nasiibna u yeeshay Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu. Sidoo kale waxaa lagu dilay baa lahaa masaajid baa lagu dilay. Achievementgiisa aanu nimaadno waqtiga kooban. Achievementgiisa waxaa ka mid ah he transferred the Muslim capital from Medina to Kufa in Iraq. Stop the war. Waxa uu joojiyey dagaaladii u dhexeeyey muslimiinta. Sidoo kale waxa uu asaasay iskool asaasay, wuxuuna hormariyey ciidanka ayuu hormariyey. Aanu nimaadno, ardayda, marka chapterka khulafaa raashidiinta ama chapter leadership ee marka aan kaga hadlaynay Cusmaan iyo Cali, su'aalaha markaas kaga habboon. Okay, su'aalaha kaga habboon maxay noqon karaan? Si fiican ula soco su'aalahan. Answer The below question. Ka jawaab su-aalahan soo socda. Su-aashu waxay ku leedahay, ardayey ama ardayow, waxay ku leedahay: define caliphate. Waxaad qeexdaa ama define garaysaa ama aad definition yar kooban ka bixisaa kelmadda caliphate. Waan soo sheegnay, waana soo sharaxnay, waana ila socotay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: who was Cusmaan bin Cafaan? Cusmaan bin Cafaan kumuu ahaa? Nin noocee buu ahaa Cusmaan bin Cafaan baa lagaa rabaa. Marka wuxuu ahaa, shakhsiguu ahaa inaad sheegto. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad sheegto: who was the first young male to convert in Islam? Keebuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo male ah? Waxaan filayaa female iyo male waad kala garanaysaa. Qofkii ugu horreeyo male ah oo markaa ku soo biira ama ku soo siyaada diinta Islaamka isagoo markaa dhalinyaro ah. Alla, maxaan kuu sheegay, maxaan badan in badan kuu sharaxay. Waxaan kusoo koobayaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kula talinayaa inaad kanaalka subscribe saarto si aad ula socoto casharada mar kasta ay soo deynayso wasaaraddu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin.